Asalaamu calaykum. Diinta cusub, diinta cusub ee caalamka, Alibraahimiya. Mowduucan ma ahan mid siyaasi ah ama dowlad gooni ah lid ku ah. Waa mowduuc xasaasi, halis ah, dhammaanteennana wada taabanayo, laguna tilmaami karo khataraha ugu weyn ee ummaddan Islaamka soo wajahayo.
الإبراهيمية، ظاهرة الإبراهيمية، إيه تعريف الإبراهيمية؟
It will be known as the Abraham Accord.
Heshiiskii maalin dhaweed lagu saxiixay Aqalka Cad ee u dhexeeya Israa'iil iyo labada dowladeed ee Carbeed, Imaaraadka iyo Baxrayn, wuxuu xambaarsanaa magaca Al-Itifaaq Alibraahimi, heshiiska Ibraahimiyadda.
It will be known as the Abraham Accord.
Mana ahayn magac iska imaaday qorshe la'aan, waa magac ka tarjumayo waxa socdo iyo marxaladda nagu soo foolka leh: samaynta diin cusub, in la isku milo Yuhuudiyadda, Nasraaniyadda iyo Islaamka, lagana soo saaro diin cusub, diin bog ah, diin raaligelinaysa keliya Injiiliyiinta xag jirka midigta fog ee Trump iyo waxa ku mabda'a iyo weliba Sahyuuniyadda caalamiga oo wada socdo.
In la yidhaahdo mas'alo dhacdo uun xaqiiqa min xaqaa'iq dunya ka mida haddaad ka hadashana, bini aadam dhaawac bay gaadhsiinaysaa. Yuhuud la yidhaahdo 15 milyan dunidoo dhan markay joogaana, Nebiyullaahi Moxamed oo 2 bilyan oo qof rumaysan tahay marka la caayana waa xorriyatulkalaam inay noqoto iyo xorriyatulqowl.
Heshiiskaas dhex maray dowladahaas iyo Israa'iil ma ahan mid diimeed, waa mid siyaasadeed. Laakiin markii ugu horraysay la huwiyey heshiis siyaasadeed magac ama ujeed diimeed diintan cusub. Heshiiskii dhex maray tusaale ahaan Masar iyo Israa'iil wuxuu xambaarsanaa magaca meeshii uu ka dhacay, Camp David. Laakiin midkan waxaa la huwiyey magac diimeed. Arrinku wuxuu xambaarsan yahay fariin halis ah, waa falsafo ku dhisan aan fiirin waxyaabaha ay wadaagaan diimahan samaawiga saddexda ah, kadibna aan ka tagno waxay isku khilaafsan yihiin, sida in qofka Muslimka uu iska iloobo wax la yidhaahdo Qur'aan iyo xadiid, sidaan arki doonno in la isu keeno waxyaabaha ay wadaagaan.
Ninka reer galbeed ee waxgeysta malafkiisaa la baadhayo. Maalinuun dhakhtar ma tegey, dad buu lahay, haa, wuu waallaa, beri buu dhakhtarka la kulmay. Adiga ka waalani hadduu wax dilo waa Muslim terrorist u ahaa. Haddaa hadduu waalan yahay uu ka soo baxo meesha uu ka soo baxo, cidi faylkiisa dib uma egto.
To fight Islamic extremism and pursue economic opportunity for
Waxaa xusid mudan in Yuhuudigaas iyo Nasraanigaas la taagan ciddaas Muslimka sheeganayso uuna aqoonsanayn nebinimada Nebi Moxamed. Xilliyada qaar waxaan fiiriyaa Aqbaata ama Nasaarada Masar, kanaaladooda ay 24 saac ku duraan Islaamka. Rasuulka waxay ku tilmaamaan Moxamed, wax nebinimo ah uma aqoonsano, halka qofka Muslimka ah dhammaan ambiyada Ilaahay uu aqoonsan yahay. Laakiin diintan cusub ay ku farayso inaad la mid noqoto ninkaas.
لكن يبدو أن علماء اليهود والمسيحيين رفضوا محمدا ونبوته، فما هي أسباب هذا الرفض يا ترى؟
Fikraddan ka daraasa ahaan waxay soo baxday 1990-kii, laakiin waxay si dhab ah u soo shaacbaxday 2013-kii. Wakhtigaas Hillary Clinton ayaa ahayd wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa isu keentay rag lagu sheegay in ay matalayeen diimahan saddexda ah si udubdhig loogu dhigo diintan cusub, in diimaha laga dhigo hal diin. Arrinka khatarta ayaa ah in kitaabka cusub ee diintan ee ka kooban waxyaabo laga soo kala qaaday Yuhuudiyadda, Nasraaniyadda iyo Islaamka laga dhigo kitaabka muqadaska ee caalamka, taasoo ah in kitaabka Qur'aanka wakhtigiisa dhammaaday sida ay qabta diintan cusub ee bugta ah, kitaabkanna uu yahay kitaabka caalamka.
ما هي فكرة هذا البيت؟ البيت الإبراهيمي هو جمع الديانات الثلاث تحت سقف، وجعل ذلك منطلقا للتأسيس لخطاب ديني إبراهيمي تسامحي مسالم شامل، وأن الأديان الثلاث يجتمعون مع إبراهيم عليه السلام، طبعا كذبا وزورا.
Aan daawana hadalkan ay leedahay digtooraddan aadka u baartay micnaha khatarta ee diintan lagu sheegay Ibraahimiyadda. Muddo ayay ku mashquulsanayd, aad u baaraysay, aadna u raadinaysay xaqiiqada arrinkan. Waa Muslimad inkastoo ayna xijaabnayn halkan, laakiin waxaana quseeya hadalkeeda. Waxay leedahay sida ay dhigaysa diintan cusub ee Ibraahimiyadda in meelaha muqadaska ah sida Kacbada, Madiina Almunawara qiimahoodu dhacay, in wax qiime ayna lahayn, la qadarin doonana goobaha cusub ee diintan loo dhisi doono.
والكلام ده بقى هناخده ويتكتب في كتاب، الكتاب ده هيكون له هو القدسية.
والقدسية، ومن خلال إيه؟ إن هم نزع القدسية عن المقدس.
يعني تبقى القدسية مش للقرآن ولا للإنجيل ولا للتوراة، ولكن للكتاب الجديد اللي بيجمع المشترك بين الثلاثة.
التوراة. ونزع القدسية عن دور العبادة القديمة، وهتبقى في
المسجد والكنيسة
والمعبد، وهتبقى القدسية إلى الأماكن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Arrinka la xiriira qodobkan ayaa ah Imaaraadka Carabta waxaa laga dhisayaa wax lagu magacaabo Albeyt Alibraahiimi, masjid, kiniisad iyo kaniis yahuudeed in hal meel laga wada dhiso. Dhismo ay leeyihiin wuxuu kulminayaa yahuudiyadda, nasraaniyadda iyo islaamka, waxaana la qorsheynayaa dhismahan in uu soo gabagaboobo 2022-ka.
هذا البيت يبنى في جزيرة بأبو ظبي، مجمع ضخم يتوقع أن ينتهي هذا المشروع في 2022، يضم ثلاث مباني منفصلة لمسجد متجه نحو القبلة، وكنيسة تتجه شرقا نحو الشمس، ومعبد لليهود نحو بيت المقدس.
Sida uu soo qoray mid ka mid ah munxarifiinta diintan cusub u sacabatumaayo, safiih lagu magacaabo Wasiim Yuusuf, wuxuu leeyahay Albeyt Alibraahiimi, qiblada muxibiinta. Wuxuu u adeegsaday kelmadda qiblada, waxaana hubaal ah in uu noqon doono dadka ugu horreeyo ee u jeesan doono dhinaca dhismahan cusub. In waqti lagu bixiyo ka hadalka Wasiim Yuusuf ma mudno, doqonnimo iyo inxiraaf tanakaba can isiraad ayuu isku darsaday. Laakiin waxaan soo qaadanaynaa dhowr tweet oo uu Twitterka ku soo qoray oo dhammaantood xambaarsan wax walboo lid ku ah islaamka. Dad badan ayaa ku qanacsan kadib baarid in uuba ninkan muslim ahayn, Wasiim Yuusuf in uuna muslim ahayn.
وطبعا تلاحظون أن الصورة التي وضعها وسيم تجعل الصليب أعلى من الهلال، وهذا الكلام له دلالته، وهو يدل صراحة على دين الإنسان، فكل إنسان يجعل دائما عقيدته في المكانة العليا.
Diintan cusub waxaa la socda mawjado weerar lagu hayo taariikhda iyo dadka qiimaha ku leh islaamka. Marka hore in lagu nacsiiyo dhammaan cidda aad ku dayanayso, cid walboo taariikh weyn ku leh islaamka, in maalin walba lagu wacaayo ilaa ay dhegtaadu caadi u aragto marka dambe, in kutubta fiqiga iyo xadiidka rag lagu kalsoon yahay cumrigoodan ay ku bixiyeen lagaa shakisiiyo, weliba qaab foolxun. Waana sida uu adeegsado Wasiim Yuusuf, heer uu arrinku gaaray in kitaabka qur-aanka shaki la geliyo, sida uu nin masiixi ah ku qoray wargeyska Ilaaf ee Sacuudiga, asagoo ku baaqayo in musxafka dib loo qoro, in kitaabka qur'aanka ay qaladaad badan ka buuxaan. Wargeyskaas wuxuu markii dambe ku qasbanaaday in uu meesha ka saaro maqaalkaas kitaabka qur'aanka lidka ku ah. Haddaba canugan Wasiim shalay wuxuu aflagaadeynayay Bukhaari, Ibnu Taymiya, in qofka muslimka laga dhiga marka hore mid ka shakisan dhammaan wixii uu kutub xadiid iyo fiqi yaqaanay akhrin jirayna, kadibna asagoo eber ah uu aqbalo wax walba islaamka lid ku ah. Waana hawsha loo wakiishay Wasiim Yuusuf. Tusaale ahaan, markuu cilmaaniga xag jirka Yuusuf Zaydaan ee Masriga Salaaxudiin al Ayuubi ku tilmaamayey in uu yahay axqar shakhsiyaad fi taariikh, dadyow ugu xun taariikhda, ma ahayn sidoo kale hadal iska imaaday, waa qayb ka mid ah ololahan aan ka sheekaynayno.
صلاح الدين واحد من أحقر الشخصيات في التاريخ الإنساني.
أحقر الشخصيات.
صلاح الدين واحد من أحقر الشخصيات في التاريخ الإنساني.
أحقر الشخصيات.
Wasiim Yuusuf qaab wuxuu ku socdaa ah mid ay isticmaalaan baadariyada iyo tiiviyada masiixiyiinta Carabta kuwa islaamka weeraro, in ay soo googooyaan mas'alo fiqi ah kadibna islaamka ku duraan. Haddii qof muslima uu fal meel ka geysto, uu sidii kiristanka xag jirkaa soo qoro wuxuu falkan u sameeyey inuu yahay islaam, islaamka ayaa faraayo. Halka falkii ka dhacay New Zealand ee muslimiinta badan lagu xasuuqay uu u arkay mid caadi ah, weliba uu muslimiinta dhaleecaynayay isagoo leh adinkaa sabab u ah, ninkaas muslim ayuu sheeganayaa, waana imaam masjid.
Ninka reer galbeed ee wax geysta malafkiisaa la baadhaayo, maalinuun dhakhtar ma tegey, dad buu lahay, haa wuu waallaa, beri buu dhakhtarka la kulmay. Adiga kawaalani hadduu wax dilo waa muslim terrorist u ahaa. Haddaa hadduu waalan yahay uu ka soo baxo meesha uu ka soo baxo, cidi faylkiisa dib uma egto.
Waqtiga uu ka shakinayo qur-aanka iyo islaamka ayuu faafinayaa qaybo ka mida injiilka Baybalka, isagoo u arko xaqiiqo sugan. Haddaan ku yara laabanno gabadhii aadka u baartay arrinkan dhinaca muslimiinta, waxay leedahay diintan cusub waxay dhigaysaa in dhinaca matalaya muslimiinta ay noqdaan suufiyo, oo sida ay leedahay, ama mutasawifa, aanan wax mabaadi'a rumaysnayn, diidayninna wax walba oo sahyuuniyadda caalamiga dhinaceeda ka imaaday.
Wax yar ah degdegin, arrinku lama xiriiro suufi ama salafi. Sidaan wada arki doonno, cidda mabaadi'dan rumaysanna inxiraafkan wax mabaadi'a ma lahan hadday yihiin sida ay sheeganayaan suufi ama salafi. Arrinku ma ahan kanaa suufi ah ama kanaa salafi ah.
وكمان بيفضل إن يكون صوفي. لأنه الصوفية هي بتتلاقى مع هذا الفكر. فهم شايفين إن الصوفي ممكن يدخل يبقى أحد الأدوات كقائد روحي.
Haddaba sidaas darteed Imaaraadku wuxuu aad u taageeraa ragga mutasawifada ah aanan ahayn suufiyada dhabta, sidaan arki doono. Sidoo kale shaqana kuma lahan, sidaan mar labaad sheegay, suufinimada aan naqaano. Imaaraadku wuxuu wataa Cabdalla bin Baaye, Xabiib al Jufayri iyo Wasiim Yuusuf. Halkan mushkiladdu ma ahan suufinimadu ee waa afkaarta ay xambaarsan yihiin ee halista ah. Arrinku suufinimo ama salafinimo shaqo kuma lahan. Sacuudiga lagu tilmaamo dowlad wahaabi salafi ah kaalin weyn ayay ku leedahay dhisidda diintan cusub. Cabdiraxmaan Sudays ma ahan suufi, laakiin waan wada ognahay, waan wada daawanay hadalkiisa inxiraafka ahaa. Xitaa qowmiyiinta cilmaaniyiinta ay ka xishoodaan foolxumadiisa, khiyaanada uu xambaarsan yahay. Qofka khaa'inka ana wax mabda'a ma lahan.
ومات ودرعه مرهونة عند يهودي، وعامل يهود خيبر على الشطر مما يخرج من زروعهم وثمارهم، وأحسن إلى جاره اليهودي مما كان سببا في إسلامه.
Sawirkan Trump, Siisi iyo Salmaanka Sacuudiga wuxuu dhagax dhig u ahaa wax lagu magacaabo dhisidda xarunta Ictidaal ee la dagaalanka waxay ku sheegeen xagjirnimada Islaamka.
To fight Islamic extremism and pursue economic opportunity for
Trump waa nin injiili xag jira, shacabka taageeran waa sidaasoo kale, laakiin ma ahan xagjirnimada lala dagaalamayo maadaama ayna muslimiin ahayn. Haddaad hal shilin ugu tabarucdo Gaza, waxaa tahay qof fangareeya argagixisada. Qudus haddaad u aqoonsato magaalo la haysto, waxaa tahay xag jir. Trumpkaas cunsuriga jaahilka ah in aan hoos fadhiisanno si uu noo baro Islaamka, Islaamka saxda, waana ninkii Qudus u aqoonsaday Israa'iil.
اليوم نعترف بالقدس عاصمة لإسرائيل.
Weliba sidoo kale nidaamkaas Israa'iil u aqoonsaday milkinta buuraleyda Juulaan ee Suuriya.
So this was a long time in the making. It should have taken place.
كان ينبغي القيام بذلك منذ عدة عقود مضت.
Haddaan usoo laabano heshiiskan Ibraahimiyadda, safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ayaa yidhi: Ibraahim aabba ayuu dhammaan u yahay diimaha samaawiga ah, sidaas darteed waa muhiim magaca heshiiskan, magacan aan adeegsanay. Fikirka ugu khatarsan ayaa ah tanqiyatu nusuus, waxa lagu magacaabo in la isku qaso Qur'aanka, Injiil iyo Towraa, lagana tuuro wixii diidan baatilka iyo khuraafaadka, sida tusaale faafinta Wasiim Yuusuf qaybo ka mid a Injiilka muxarafka ee bini'aadamku qoray in uu u soo daliishado sidii Qur'aan ama xadiid, in uu ku soo celceliyo faafinta sawir noocaan ah Towraa, Injiil iyo Qur'aanka, in uu ku soo celceliyo faafinta sawir noocaan ah asagoo qaab been abuura u fasirayo aayadaha Qur'aanka. Markaan uu faafinayo saliibkan, waxay ka dhigan tahay in si 100% uuna Qur'aanku rumaysnayn. Qur'aanku wuxuu leeyahay: wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Nebi Ciise calayhi salaam lama salbinin ama sidan oo kale looma dilin. Saliibkanna waa been abuur la sameeyey kadib Nebi Ciise markuu Ilaah dhinaciisa aaday.
ثم ذكر وسيم قوله تعالى: لا نفرق بين أحد من رسله. فهل استدلال وسيم يوسف بهذه الآية للمساواة بين الأديان الثلاثة صحيح أو أيا كان قصده؟ يعني الآية بتتكلم عن الرسول عليه الصلاة والسلام وعن المؤمنين من أصحابه رضي الله عنهم ومن سيأتي بعدهم، وأن هؤلاء يؤمنون بالله وملائكته وكتبه ورسله ولا يفرقون في الإيمان بين أحد من رسله. طيب هل المسلمين النهاردة فيهم حد بيفرق بين الأنبياء في الإيمان؟ طبعا لا، كل المسلمين يؤمنون بنبوة جميع الأنبياء ويؤمنون برسالاتهم قبل تحريفها. طيب مين يا جماعة اللي بيفرق بين الأنبياء في مسألة الإيمان؟ اليهود والنصارى.
Diintan cusub waxay dhigaysaa in xuduudka Israa'iil noqon doono Niil ilaa Furaad, sida ay leedahay meeshii uu maray Nebi Ibraahim. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Sida uu yidhi Jared Kushner, mustaqbalka dhow xuduudka siyaasadeed wax qiimo ah ma yeelan doono. Waa hadal qayb ka mid ah waxa socdo iyo ujeedka diintan cusub.
Israa'iil ma lahan xuduud gooni ah, ma lahan xuduud la leeyahay xuduudkan wixii ka bilowdo waa xuduudka Israa'iil. Haddaad fiiriso maalintii lagu dhawaaqay 1948 ilaa hadda, in xuduudkeedu maalin walba isbedelayo, mar walbana ay dhul cusub ku darsanayso. Xuduudkoodii 1956dii ma ahayn kii 1948dii, midkii 1967diina ma ahayn kii 1956dii. Nidaamkaas Israa'iil ma lahan xuduud. Baryahan sidoo kale waxaan aad u maqalnaa waxa lagu magacaabo dam khawr al Urdun, in dhul Urdun leedahay ay rabaan in lagu daro dhulkaas la haysto. Casmi Khaliifa, safiir Masri ah oo sanad ka hor, muddo sanad laga joogo, ku tilmaamayo diintan cusub, uu leeyahay waa diin halis ah. Wuxuu adeegsaday ereyga muntaha alkhutuura, aad halis u ah. Wuxuu raacinayaa nasiib xumo shuyuukh ayaa ka mid ah shirqoolkan aadka u weyn.
الدين الإبراهيمي يعني أجمع ما اتفقت عليه الأديان الثلاثة السماوية الثلاثة، اليهودية والإسلام والمسيحية. بنبه بس المسؤولين دي لسبب بسيط، هذا المشروع في منتهى الخطورة وفي منتهى البشاعة، وللأسف الشديد عندنا شيوخ فيه.
طيب أنا
Waa dhagar aad iyo aad u weyn. Ilaahina wuxuu yidhi: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب وما كيد الكافرين إلا في ضلال. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa: wain yuriiduu an yakhdacuuka faina xasbaka Allah huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniin. Wain yuriiduu an yakhdacuuk faina xasbaka Allah huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniin. Muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Wacyiga kor u qaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.